الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal. Mar labaad aan iskugu soo noqonnay darsigeennii inoo socon jiray oo in muddo ah oo 2 bilood ku dhowaada mise 2 bilood ba inaga yara joogsaday sababo safar iyo wax la xidhiidha dartii. Marka duruustii fiqiga ahayd ee ku saabsanayd baabu nikaax ama guurka iyo fiqiga agagaarkiisa ka dhow oo dhan ku saabsanayd ayaan halkii ka sii wadaynaa. Maanta mowduuca aan qaadanayna wuxuu noqon doonaa ama aan qeyb ka mida ka qaadan doonaay annisaau alatii yaxrumu nikaaxuhunna, haweenka ay xaaraan tahay in la guursado ama haweenka aan la guursan karin ama dadka aan isguursan karin, rag iyo haweenka kala xaaraanta ah. Taas ayuu mowduuceenu noqon doonaa. Sideedabana Islaamku markuu sharciyeeyey ee uu jideeyey guurka oo weliba ku tirtirsiiyey dadka ku booriyey in la guursado, waxa uu ka soo reebay ama si gaara loo tilmaamay haween iyo rag iyagu aan isguursan karin oo kala xaaraana ayaa la sheegay oo Qur'aanka lagu caddeeyey iyo sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka xaaraannimadaasi ama dadka iyagu kala xaaraanta ah een isguursan karin waxa ay leeyihiin qaybo, qaybo ayay u qaybsamaan. Marka ugu horeysa laba qaybood baan u qaybinaynaa dadka kala mamnuuca ama kala xaaraanta ah. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhaha xurma mu'abbada, dad iyagu weligoodba wax kasoo dhaca aanan isguursan karin, laba aanan isguursan karin marnaba, ama rag iyo haween anan auna guur dhex mari karin marnaba. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa xaaraannimo mu'aqat ah, waa temporary, wakti ku eg ama wakti kooban ku eg. Waktigaasi suu doona intuu doona hala ekaade. Waxa weeyaan sabab ayaa jirta oo mancinaysa. Sababtaa haddii la waayo qaybtaasi way isku banaanaan doontaa ama isku xalaal bay noqon doontaa inay isguursadaan. Marka wuxuu u qaybsamaa baan nidhi xurma mu'abada iyo xurma mu'aqata, xaaraannimo weligeedba ah iyo xaaraannimo wakti ku eg. Waaya, marka bal waxaan arkaynaa intaanan horta kitaabka siduu yahay aanan u dul soconin, qaybta hore ee ah xaaraanta ah ama kuwa kala xaaraanta ah weligoodba, maxay tahay sababta ay ku kala xaaraanta yihiin ee aanay marnaba isku guursan karin? Kow, alqaraaba, qaraabanimo. Laba, almusaahara, gacalnimo ama dee sodohnimo iyo muxuu ahaa dumaashinimo iyo seedinimo iyo howlaha marka xaggii kolkuu guur yimaado wixii dhinaceeda kaa soo galay oo dhan ayay noqonaysaa. Iyo alridaac, inaad naas wada nuugteen. Taasi waxaa laga yaabaa inaynan haddaan dadkeenani Soomaalida inta badan naguma badna, yani in laba qof aa naas wada nuugtay uuntu aad bay iskaga yar tahay, waa reer ayaan u malaynayaa. Dad aan wada dhalan oo naas wada nuugaayay way nagu yar yihiin saan anigu inta ogaantay ah, ma garan. Marka saddexdaa arrimood ayaa ah xaaraannimada mu'abadka ah. Waaya, marka bal qaybta hore ee qaraabada ku kala xaaraan ah maxay yihiin? Maalan waxa weeyaan kow, usuulu shakhsi wa furuucihi, qofkan meesha uu ka tafiirmay iyo wixii isaga ka farcamay, halkuu ka soo farcamay isagu iyo wixii isaga ka sii farcama. Marka halkuu ka farcamay maxaa misaalkeedu waa maxay? Hooyo oo kale, hooyadeed oo kale, taad iska garanaysid. Isaga waxaa ka farcamayna hablihiisa iyo wixii ay dhalaan iyo inamadiisu waxa ay dhalaan, kuwaasa isagana markaas ay noqonaysaa qaybta labaadna ay noqonaysaa dhe. Waxaan ku jiraa Qaybta hore ee nasabka ah soo ma aha, ee mu'abadka ah, ee qaraabada ah. Nasab iyo qaraaba waa isku mid uune. Alqaraaba oo ah wax aad ka kuwii aad ka farcantay adigu iyo kuwii adig kaa farcamay. Intaa ma la gartay horta? Furuucu abaweyhi, labadiisa aabbo, labada dhalay wixii ka farcamay, oo maxay kala noqonayaan? Masalan edooyinkii, habaryarihii iyo wixii halkaas waxay sii dhalaan iyo wax saas waxay sii dhalaan dabcan kuma jiro taas. Iyada waxaa la yidhaahdaa waxa awowga ka soo go'ay oo keliya haatay, aabbihii, edooyinkii, hooyadii, muxuu ahaa, iyo habaryarihiis. Waa intaas uun waxay dhaleen oo ilma abtigii iyo waaba badanto waa la isguursadaa, waa taqaanin kuwaas. Waayahay. Ha waxa isaguna ka yimaada ay aabba ka wada yimaadeen ama meel ay ka wada yimaadeen, hooye ay ka wada yimaadeen ama aabba ay ka wada yimaadeen, sida walaalihii oo kale, gabdhaha walaalihii ah ha ahaadaan walaalo isku aabbiyo isku hooyaba ah, isku aabba keliya, isku hooye keliya, waxay doonaan ha ahaadaana, wixii iyaguna maaragtay meel ka wada yimiday ayaa iyaguna kala xaaraan noqonaya. Marka qaybtaas oo waxa weeyaan aan u qaybinay maxay? Qaraabada oo ah usuushii au ka yimid iyo furuucdii isaga ka timiday waa mid. Aabbihii iyo hooyadii furuucda ka imatay iyaguna, aabbihii iyo hooyadii waa dadkii gabdhihii walaalihii ahaa iyo weeyaan, ma garanaysaa, iyo wixii ay dhalaan dee walaalihii wixii ay dhaleen, iyo ta saddexaad oo ah edooyinkii iyo habaryarihii. Saddexdaa waa qaraabo. Markaas qaraabadiibaa A B C u yara kala qaybsantay moogta. Almusaahara weeyaan qaybta labaad ee iyadna aan arkayna arki doonaay. Musaaharadaasi waxa weeyaan haweeneyda uu guursaday ama haweenkiisa wixii ka farcamay waa ka xaaraan iyaguna. Haweenkiisa cidda dhashay ama haweeneydiisa hooyadeed iyo hooyadii kale sii dhashay iyo sidaas oo kale, iyaguna waa arrin ka xaaraan oo xaaraan mu'abada wey. Waaya, qaybta ugu dambaysaay waxa weeyaan wixii naas wada nuugay weeyaan, oo waxa soo koobaya taas ama aan ku arki doonaa yaxrumu biridaaci maa yaxrumu binnasab, xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam oo uu yidhi waxa naas wada nuug waxa ku xaaraan noqda waxa qaraabo ku xaaraan noqda, nasab wixii ku xaaraan ahaa ayaa ku xaaraan noqonaya. Meesheedaan ugu tegi doonaa markaa faahfaahinta mid waliba faahfaahinteeda meesheeda ayaan ugu tegi doonaa. Marka bal waxa weeyaan han bilowno sidaa uu kitaabkeennu u qoray, maadaama ay dadka qaar dul socdaan oo ay haystaan kitaabka kana eeganayaan ama ka fiirsanayaan laqbaynta aan laqbaynayno ama macnaynta aan macnaynayno. Tamhiid baa la yidhi marka, ama marka hore annisaau allaati yaxrumu nikaaxuhunna, haweenka ay xaaraan tahay in la guursadaay. Tamhiid, hordhac ama gogoldhig. Lamaa sharaca alislaamu zawaaj, islaamku markuu sharciyeeyey guurka, waxaha calayhi, ee weliba ku booriyey dadka in la guursado, xarama cala alinsaani, insaanka wuxuu ka xaaraam yeelay nikaaxa bacdi annisaa, haweenka qaarkood in la guursado ayuu ka xaaraam yeelay. Waaya, marka raggaas wuxuu ka xaaraam yeelay maxay? Haweenka noocyadaasa ee sidaas ama qaraabo ama musaahara waxay doonaan ha ugu dhowaadaan ugu dhow. Haweenkiina iyaguna waa saasoo raggaas iyaga ka xaaraan, iyaguna de waa ka xaaraan, waa isla halkii uun moogta. Waayahay, xaaraannimadaas xikmooyinka loo xarimay ayuu waxyaabaha qaarkood ama uu qaar ka tilmaamayaa sheekhu, umana baahno oo dabcan dee arrin xikmado badan u baahanba ma aha, oo dee waxa weeyaan waa wax iska cad oo obvious oo la wada garan karo in dee meel aad ka imatay iyo kuwii adig kaa yimiday iyo waxa saasi iyo kuwii aad wada dhalateen iyo yani waxa weeyaan wax oo caadi ahoo dee in diin la'aani ay keento uun mooyaane aanan si kale ku suuro gelaynin In au qofku arrimo noocaasa uu ku kaco, imaa lifard alixtiraami waltaqdiir. Xikmadaha qaarkooduu wax ka tilmaamay sheekhu waxaa ka mid a uu ku leeyahay waxyaabaha loo xarimay waxaa ka mid a imaa lifard alixtiraami waltaqdiir, ixtiraam iyo qadarin darteed inay ka mid tahay waxyaabaha loo xarimay, mise oo ay ka mid tahay maalan ka taxriimi nikaaxi lummi, hooyo in la guursado oo kale. De wax muxuu ahaa, waa wax oo laga yaayaqsoodo ama aanan marnaba ku soo dhacaynin qof maskaxdiisa iyo maankiisu uu hagaagsan yahay oo diinna u nasab sheeganaya, ilaa idaa kaana hada alinsaan, haddii uu insaankaasi noqdo mooyaane de qof ka dhartiran diin iyo dhaqan iyo waxaas ethicska dee ummaddu ay qadariso ama ay muxuu ahay ku dhaqanto oo dhan, oo dee iska xayawaan noqday mooyaane. Ummado iska xayawaan noqday way dhacdaa, oo waxa weeyaan maalin baa waxaan arkay gabadh leh walaalkay baan jecelahoo dee waa inaan isguursanno, oo sheekhna markaa uu difaacayo oo xalkeed ka keentayda uu hayo, oo maanta dhan ay candhuufti kaga dhamaqatay, waa sidee iyo sidee u noqonaynin, anigaa jecel isna way jecel yahay, waa haakada. Marka waa dee diintiiba halkan la iska dhigay, ma ogtahay, oo waxa weeyaan waa sidii dee xayawaankii oo ilaan waa adiga arkay oo xoolahaasi markuu orgigii yaraa ee muxuu ahaay dee ridii dhashay hodhow tooley markuu yar weynaado dee hooyadii iyo ma kala yaqaana iyo tu kale ee waa mid walba wuxuu u yahay uun ha isaga uunbaa qoodhu noqonayo oo muxuu ahaa dee ugama socno xayawaanka kale ama xoolaha kale ama riyaha kale ugama socno. Marka dadku hadday xayawaan noqdaanna amase waxa weeyaan caqli iyo diin laga tegana, waxay noqonayaan caqli keliya wax ma anfacee, caqli iyagoo lahoo caqliga ugu sarreeya inuu leeyahay laga yaaba ayaa diin la'aan darteed au wax walba u samayn karaa qofku. Marka diintaas ayaa waxa weeyaan dadka ka soocaysa xayawaannimada. In hum ilaa kalancaamida aad maqlaysaan ee qur'aanka ku jirtaana dee waxa weeyaan kolkuu qofku wax alla wixii qiyam iyo wanaag ah uu xakumi waayo oo xeerin waayo, wuxuu u dhaadhacayaa ama u daadegayaa martabada ah maxay? Martabatulxayawaaniya ayuu u daadegayaa. Waaya, marka qadarin iyo muxuu ahaa dee xishmayn ayaa au xikmadaha qaarkood inay ka mid tahay uu ku tilmaamay sheekhu. Xikmadaha qaarkood waxaa kaluu yidhi wa imaa liana dabca saliima laa yastasiiqu dalika, dabciga hagaagsan, caqliga hagaagsan iyo fikirka hagaagsani ma keenayo ama uma cuntamayo in au arintaasoo kale ku kaco, oo ay ka mid tahay maxay? Ka nikaaxilbinti walukhti, inuu inantiisii baan guur ka da yidhaahdo ama muxuu ahaa walaashii, dee wax muxuu ahaa maskaxdu ay keeni karto ma aha oo qof ka suurta galaya si fiican u fikiraya oo diinna u nasab sheeganaya. Walianna garada azawaaj, zawaajka ujeeddada laga leeyahay wahuwa alixsaan, in la dhowrsoonaada weeye, qad laa yataxaqaqu, waxaa dhici karta inuuna ku xaqiiqoobin calaa atami wajhin, sida ugu fiican inuuna u xaqiiqoobin fii nikaaxi alqariibaati jiddan, haddii ay dhacdo in la banneeyo ama ay dhici lahayd in la guursado qariibaadka aadka kuugu dhow, aadka kuwa iskugu dhow inay isguursadaan, haddii ay wax jira hadday ahaan lahayd, waxa weeyaan ma suurta gasheen, ma garan, ixsaankii iyo dhowrsoonidii la rabay ee ujeedooyinka guurka ka mid ahaa ma dhaceen haddii la odhan lahaa dadka sidan iskugu dhowi way isguursan karaan haddii la odhan lahaa. Ka nikaaxi banaati alikhwati waalakhawaat, sida hablaha uu u yahay maxay banaati alikhwati walakhawaat, kuwa adeerka u yahay iyo kuwa abtiga u yahay, haddii la odhan lahaa dee waa dumaruuna ha guursado haddii la odhan lahaa, dee waxa weeyaan waa ummad sidan isku ah oo isdhashay oo dhiiggii iyo wax walba kolka laga yimaado waxyaabahan caafimaadka iyo howlaha kale, xataa kuwa isku soo dhowdhow, ilma adeerta dhowdhow iyo ilma abtida iyo waxyaabahaas ay dhakhaatiirtu xataa ka hadlaan ay yidhahdeen waxoogaa ha la fogaado. Dhakhaatiirta keliyana maahine, dee axaadiistayba ku sugnaatay oo hala muxuu ahaa hala fogaado ayaa axaadiista ku sugnaatay, oo muxuu ahaa in la yaro dheeraado marka la guursanayo oon aad loogu soo noqonin reerku iyaga una isku soo noqonin, qaraabada dhow una isku soo noqnoqonin. Waxyaabahaasi waayadan dambe way ku badan tahayba dadko, waxaad moodaa waxoogaa in maaragtay si nooc min alxintan oo kale aho annagu uuna maxaa dad yaga kale aan u guursanaynaa iyo annagudaas, laakiin kolley waxyaaba badan oo xikmado badan oo laga lahaa guurka iyo ujeedooyin balballaadhan ayaa meesha ku lumaya haddii ay dadku ay iyaga uuna inta yare sabadka la dhaafi waayo oo la isku soo noqnoqdo moogta.
Waaya, marka waxa weeyaan kuwa aadka iskugu dhow haddii ay arrintu noqon lahaydna, dee waxa weeyaan wax dhowrsoonidii iyo wixii xikmadihii laga rabay baaban meesha aan imaanaynin oo ka bixi lahaa baa layidhi. Wadalika likatrati alkhaldati baynahum, waa dad sidan iskugu mulaaqan oo iskugu dhex jira, saa darteed ma suurto galayso in ujeedooyinkii laga lahaayay ay ku rumowdo haddii dadka isku dhowey ay isguursan lahaayeen. Wa duhuuru bacdihim calaa bacdin, iyo iyaga oo barbabarka kale dee mar walba ay yihiin kuwo isku dhex jira. Wa imaa liqara tandiimi, ama ujeedooyinka loo xarimay waxaa ka mid ah yadna baa la yidhi in si loo nidaamiyo oo tartiibi ah fii binaa'i alusra, usrada dhismaheeda si loo nidaamiyo oo loo tartiibiyo darteed ayaa loo xarimay. Oo maxaa taana ka mid ah? Ka nikaaxi alukhti wa banaati alakhi min alradaac, in la guursado gabadha aad naas wada nuugteen ama banaatul akhi min alradaac, ama ka aad naas wada nuugteen hablihiisa. Taasina dee waxa weeyaan wax fiican ma aha, oo maadaama aad naas wada nuugteen waxay noqonayaan dad aad walaala noqoteen ayay noqonayaan, sidaasayna ku xarimayaan iyaguna. Falihadihi alaqraadi wagayriha, ujeedooyinkan aan sheegnay iyo kuwo kale oo min alxikami oo xikmooyinka ka mid ah ayaa xarama alislaamu, islaamku u xarimay, bacda annisaa'i, haweenka barhkood uga xarimay, calaa bacdi arijaali, ragga barhkii, kamaa xarama bacda arijaali, siduu ragga barhkii uga xarimay, calaa bacdi annisaa'i, haweenka barhkood. Ha yacni haweenkan xaaraan bay kaa yihiin layidhi, iyaguna haweenkaasina xaaraan bay ka yihiin raggaasi inay guursadaan. Wa ilayka bayaanu daalika, arrintaasina caddaynteedu waa sidan soo socota. Inta yar hore haddii ay ahayd hordhac. Aqsaamu alxurmati fi nikaax, siyaabaha ay u qaybsamaan xaaraannimadaasi. Alxurmatu fi nikaaxi bacdi annisaa'i calaa qismayn, xaaraannimadaasi waxay u qaybsamaysaa kolka laga hadlayo guurka haweenka laba qaybood bay u qaybsamaysaa, saan horey u yaro tilmaannay: xurma mu'abada, xaaraannimo mu'abada weligeedba, forever, iyo xurma mu'aqata, mid wakti ku eg, wakti ama situation ku eg ama xaalad ku eg. Marka alxurma almu'abada maxay tahay? Xurmada mu'abadka ah weligeedba sidaa ahaanaysaa. Wa yuqsadu biha annisaa, waxaa looga jeedaa haweenka, allaatii haweenkaasoo laa yajuusu aanay bannaanayn lirajuli ninka an yatazawaja inuu guursado biwaaxidatin minhunna, mid ka mida, abadan weligii, mahmaa kaanat iduruuf, duruuftu say doontaba ha ahaato, walaxwaal iyo xaaladuhu. Marnaba wax maskax kusoo dhici kara ma aha, wax sharci laga ogol yahay ma aha, wax dhaqan laga ogol yahay ma aha in uu marnaba maskaxda kusoo dhacdo ama uu la hungureeyo inay dadkan noocanihi isguursadaan. Asbaab alxurma almu'abada, asbaabta xaaraannimadaas keenaysana maxay tahay? Walxurma almu'abada, xurmadaas abadiga ihi, lahaa halaathatu asbaab, saddex sababood bay leedahay. Wahiya alqaraaba, sidaan hore u sheegnay qaraabo, almusaahara gacalnimo ma garan, alridaac naas wada nuugid. Marka bal waxaan isku dayaynaa inaan ka gaadhsiino ama aan intaan ka gaadhno qaraabada iyo musaaharada, ridaacana maalinta dambe ayuu insha Allah noo raaci doonaa. Marka qaraabada, almuxaramaatu bilqaraaba, kuwan qaraabada ku xaaraanihi maxay yihiin? Waa kuwe? Waalmuxaramaatu bisababi alqaraabati sabcun, waa toddoba baa lagu yidhi. Kuwa qaraabo sababteed xaaraan ku kala noqday rag iyo dumarba waa toddoba: hooyo, ayeeyo ama macooyo, labada dhinac dhinacay doontaba ha ka imate ayeeyadaasi. Wa yucabiru canhuna biusuuli linsaan, usuushii aw ka farcamay baa la yidhahdaa. Falaa yajuusu nikaaxu waaxidatin minhuna, marnaba ma banaano mana dhici karto in meesha au ka soo farcamay au dib ugu noqdo ou guur ka dayo. Laba, albintu wa bintu libni, inantaadii iyo inantii inankaagu dhalay iyo inantaadu inantii ay dhashay. Wa yucabiru canhuna bifuruuci linsaan, waxa kaana lagu magacaabaa ama loo yaqaanaa wixii adig kaa farcamay, wixii adig kaa yimiday. Falaa yajuusu nikaaxu waaxidatin minhuna, mid ka mida in la guursadayo markaa waa xaaraan weeyi. Saddex, alukhtu shaqiiqatan kaanat, walaashii ama ha isku ahaatiin isku aabba iyo isku hooyaba, ama isku aabba keliya ama isku hooye keliya, Marba haddaad walaala tihiin, dhinacaa doontiin walaalaha ka noqotiine, walaalo dhammaystiran iyo walaalo wax ka dhiman yihiin miday doontaba ha noqotee, waxa weeyaan waa kala xaaraan iyaguna. Wa yucabaru canhunna, waxaa taana loo yaqaanaa bifuruuci alabaweyni, labada aabbo wixii ka yimiday, waa kuwaad inagu meel ka wada imateen weeyaan, eed isku darajada tihiin. Falaa yajuusu nikaaxu waaxidatin minhuna abadan, midna ma banaano in la guursaday kuwaana. Afar, bintu lakhi shaqiiq wa bintu lakhi liab aw lium, inantaad bintul akh ashaqiiq, inantaad adeerka u tahay, ma garan, adeernimadaasi ama ha ahaato mid aad xag hooye xagga aabbaba ka walaala tihiin aabbaheed, ama labada dhinac dhinacuu doonaba ha ahaadee, hooye keliya ama aabba keliya, miday doontaba ha noqotee. Ha, bintul akhi shaqiiq wa bintul akhi liab aw lium, inantii ay dhashay inanka aad walaalaha tihiin, dhinacaa doontiinba walaalahad ka ahaatiin. Falaa yajuusu nikaaxuhunna, iyaguna ma banaano. Bintul ukhti, walaashaa gabadheedii oo waa tii aad abtiga u ahayd, shaqiiqatan kaanat aw liabin aw liummin, fahunna xaraamun laa yajuusu nikaaxuhunna abadan. Kuwaad adeerka u ahayd iyo kuwaad abtiga u ahayd midna dee ma banaana. Lix, alcamma, edooyinkii, wahiya ukhtu lab, waa aabbaha walaashi edada, wa mithluhaa camat lab wa camat lum. Waxaa lamida markaa aabbo edadii, hooyo edadeed. Wa yucabaru canhuna bifuruuci aljaddayn, furuucdii ka timiday awowga baa la yidhahdaa, oo min jihati alab. Falaa yajuusu nikaaxuhuna bixaal, marnaba ma banaano iyagana in la guursadaayey, oo wixii dadkii ay dee waxa weyaan aabbaha walaala ahaayeen, dadkii aad walaalaha ahaydeen, ma garanaysaa, ukhtul ab, ma garan, ukhtul ab wa mithluhaa camat lab. Toddoba, alkhaala wahiya ukhtu lum, habaryartii, oo waxa weeyaan ta hore waa edooyinkii baan nidhi, tanna waxa weeyaan hooyo walaalaheed weeyaan. Wa mithluhaa khaalat lum, hooyo habaryarteed iyaadna sii ah oo muxuu ahaa soo galaysa iyaduna, wa khaalat lab iyo aabbaha habaryartii. Wa yucabiru canhuna bifuruuci aljadayni min jihati alum, dhinacii hooyo kuwii ka yimiday ee dee habaryaraha iyo habaryarahood iyo halkaa marya iyagana. Falaa yajuusu nikaaxuhuna abadan. Wa fii xurmati haaulaa'i kulluhunna, intaa aan soo sheegnay ama toddobadaa qaybood een soo sheegnay, nazala qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay ayaa ka soo degay oo ah: xurimat, waxaa laniga xarimay, calaykum iniga, ummahaatukum, hooyooyinkiin, wa banaatukum, hablihiina, wa akhawaatukum, walaalihiin, wa cammaatukum, edooyinkiin, wa khaalaatukum, habaryarihiin, wa banaatu lakh, kuwaad adeerka u tihiin, wa banaatu lukhti, kuwaad abtiga u tihiin, wahaakada alaa aayaddu ay sii dhamaanaysa. Suuratu Nisaa oo 23, 23 raqamka aayadda ah ayaa halkaasaa lagu cadeeyey haweenkaas muxaramaadka ah. Faidaa caqada calaa waaxidatin minhunna kaana alcaqdu baatilan. Ka soo qaad wiil baa sidii haddeeran sheegaynay, ma garan, ayaa waxa weeyaan dee kuwaas waa xaaraan la yidhi, mid kamid aan guursanayaa buu yidhi masalan. Faidaa caqada calaa waaxidatin minhunna, mid kamid a haddii au meher ku xidho, kaana alcaqdu baatilan, horta maba xidhmayaba, ma guntamayaba, maba guntamayaba, ma garan. Dee ma qasab baad ku marini mise qasab buu ku marini? Wax dhici kara ma aha. Fain istaxalla dalika kaana kaafiran. Wuxuu yidhi masalan sidii kii haddeeran sheegay inuu sheekha Lubnaanigii la doodaya ee shuud aw haye la isla dhintay, ma ogtahay, ma garan, anti xageed ka keentay, xageed baad uyuu hayaa sheekh, ma ogtahay. Dee wax lala doodaba maaha, waa qof uun waxaan u malaynayaa muxuu ahaa wax walba meel iska soo dhigtay bay ahayd. Waa iyadoo meeshan soo dhar tiran waxay ku leedahay walaalkay baan jecelaho, walaalkay baan rabaa in la ii guuriyo waaya. Marka fain istaxalla dalika, hadduu xalaashada ka waran ninkii, kaana kaafiran, waa nin gaaladeed oo ilan aayaadkan soo hormaray iyo intaasoo axaadiisa iyuu beeniyey bay ka dhigan tahay. Mar haddii au beeniyeyna dee waa maca salaama weeyi, dibaddaad ka tahay dhe xaydaankii islaamka.
Haadaa wayaxrumu cala almar'ati abuuha. Halkan waxaa lagu soo yaro celinayaa uun tii aan sheegnay, ninka waxa ka xaaraana, ninka waxa ka xaaraanada lahay unba xaggii haweenka haddana oo iyagana taa muqaabalkeeda ayaa ka xaaraana laleeyahay, ama raggii iyaga ka xaaraana iyaguna dee waa ka xaaraan uun. Haadaa wayaxrumu waxa xaaraana cala almar'ati haweeneyda abuuha aabaheed, wa Abuu abiiha iyo awowgeed, wa Abuu ummiha iyo hooyadeed, yani awowgii labada dhinacba, wa jamiicu usuulihaa iyo meeshii ay ka timiday oo dhan, yani hadday awowga awowgiisi iyo dee allaba cimriisi oy sii nool nool yihiin. Wayaxrumu calayha waxaa kaloo ka xaaraana ibnuhaa inankeeda, wabnu ibnihaa inankeeda inankiisa ay edada u tahay, wabnu bintiha iyo wabnu bintiha iyo inanka, wabnu bintiha inanteeda inankeeda garan, wa jamiicu furuuciha. Wayaxrumu calayha waxaa kaloo ka xaaraana akhuuha walaalkeed, shaqiiqan kaana ha ahaado mid labada dhinacba ay ka walaala yihiin, ow liabin ow liummin, ama xagga aabba un ama xagga hooye uun. Wakadalika yaxrumu calayha waxaa kaloo ka xaaraana abnaau ikhwatiha, abnaau ikhwatiha inamada hee abnaau ikhwatiha walaalaheed inamadeeda, inamada ay dhaleen, wa abnaau akhawaatiha hablaha ay walaalaha yihiin inamadood. Kamaa yaxrumu calayha acmaamuha adeeradeed baa ka xaaraana, wa akhwaaluhaa abtiyaasheed baa ka xaaraana, wa acmaamu abiiha aabaheed adeeradeed baa ka xaaraana, wa acmaamu ummiha aabe hooyadeed adeeradeed baa ka xaaraana, wa akhwaalu abiiha wa akhwaalu ummiha. Waxaasoo dhan ayaa haweeneydii iyadna ka xaaraana. Waa tii haddeeraan sida tafsiilka usoo macnaynay un weeyaan. Almuxaramaatu bilmusaahara ayaan sidaan sheegnay ku dari doonaa. Walmuxaramaatu bilmusaaharati arbacun, afar ayaa xag musaahara. Musaahara carabiga sida dee sihriga waxaa la yidhahdaa seediga ama muxuu ahay sodoga, yani wixii dhinacan haweeneyda aad qabta ka yimid baa la yidhaahdaa. Marka waxaa ku xaaraana dhinacaasina arbacun, afar baa ku xaaraana. Wahunna zawjatu lab, aabbaha he aabbaha islaantiisa oo loo yaqaana maxay? Waa kaa aayadii ma garan ha. Wa mithluhaa zawjatu ljaddi abulab wa zawjatu ljaddi abulum, iyo awowgaa dhinacuu doonaba ha ka yimaade haweenadiisa ayaa xaaraana baa layidhi. Arrintani waxay ahayd in uu ninku au guursado hadduu rabo haweeneyda ka hadhay aabbihii, ma ahata isaga dhashay, haweeneyda aayadii ah. Waxay ahayd wax uu samayn jiray wakhtigii jaahiliga, wakhtigii jaahiliga ayuu samayn jiray, ma garanaysa? Waxaana loo yaqaanay zawaaju lmaqiit, zawaajka la neceb yahay ayaa xataa wakhtigaaba magacaay lahayd, zawaaj xun oo la neceb yahay, lianno wakhtiga jaahiliga haweenku waxay ka mid ahaayeen uun dhaxalka ninku uu dhaxlayo aabbihii. Marka iyada iyo xoolihiiba uu isla kaxaysanayey, hadduu doono uu guursanayey, hadduu doonana uu iskaga tegayey. Marka jaahiligii saasay ahaayeen haweenka aabbaha ka hadhay, ma arkaysa? Marka qur-aankan ayaa Ilaah ka soo dejiyey. Marka aayaddani markay soo degtayna waxaa jiray wakhtigii saxaabada ayaa nin markuu aabbihii dhintay haweenkii aabbihii ka hadhay iyo xoolihii iyo wixii o dhanba sidii wakhtigii jaahiliga oo kale halkeedii iyuu inuu ka wada doonay, oo dee guur maahina macnaha dhaxalkii oo kale wixiiba iyadna dhaxalka un inay kamid tahay oo kale oo ka soo qaaday. Markaasaa waxa weeyaan ay nebiga u ashkata imatay haweeneydii. Markaasaa waxa uu yihi nebigu alayh salatu wasalaam, bal iska yara sug, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu ka soo dejiyo qur'aan arrintani. Marka waxyigii ayaa soo degayba. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, ha guursanina aabbayaashiin wixii ay guursadeen oo min annisaa'i haween ah, ilaa maa qad salaf, wixii horay u dhacay ee intaan taxriimkan auna imanin wakhtigii jaahiliga wixii aad samayseen maahine wax intaa ka dambaysa aad samaysaani ma jirto. Inahu isagu, inahu ay zawaaju in la guursado, yacni haweenka aabba ka hadhay in la guursadayo waxa weeye faaxishatan, inta waxa la isdaba dhigay day faaxisha waa wax fuxshi ah oo xun weeyi, wa maqtan oo aad loo necbaysto, loo necbaysto Looga cadhoodo. Wasaa'a sabiilan, dhaqan ahaan iyo caada ahaanna wax aada ugu durugsan weeyaan oo aanan wax muxuu ahay wax la maqli kara ahayn weey. Marka sidaas ayaa waxa weeyaan haweenkii aabba ka hadhay ay loo xarimay, ma garanaysaa? Haddii wakhtigii jaahiliga ay ahaayeen xoolaha la dhexlay oo kale ay lamid ahaayeen. Zawjatulibni, waxyaabaha kale ka xaaraanta ah ninka waxaa ka mid a zawjatulibni, oo dee waxa weeyaan iyadii baad sodog u noqotay, sodog iyo sodoh iyo wixii ka ag dhow dhowaa weeyaan, ileen arrintu waxay ku socotahay zawjatul ibni, inankaaga xaaskiisa, wa zawjatu ibni alibni, iyo kaad awowga u tahay xaaskiisa, wabnulbinti, ha ma garanaysaa, iyo inanka haween inantaada inankeeda, wabnulbinti. Wahaakada zawjaat lfuruuc, waxaa markaas sidaas lamid ah ama halkaa uun la marinaya zawjaat lfuruuc, falaa yajuusu nikaaxuhuna bixaal. Zawjaadkaas yani wixii ka yimiday haweenkaas, haweenkaa furuucdoodii ka imatay, haweenkan waa xaaraan lagu yidhi ee lagaa xarimay, wixii ka yimiday oo dhan ayaa iyaguna markaa xaaraana. Falaa yajuusu nikaaxuhuna bixaal, marnaba ma dhacdo in la guursado haweeney aad u noqotay sodog u noqotay, haba hoosba ha u kac sodognimadaasi. Qaala tacaala: waxalaa'ilu abnaa'ikum, kuwa inamadiina haweenkooda ah ma u xalaasha ah, yani dee waa haweenkii unbaa laga wadaa, haweenka inamadiina. Waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, oo ah kuwa dhabarkiina ka soo go'ay, inamada inigu aad dhasheen haweenkooda ayaa la iniga xarimay. Maxaa min aslaabikumta loogu qayday ama loo keenay meesha kuwa aad inigu dhasheen? Waxaa loo yidhi waxaa jirtay wakhtigii jaahiliga in waxaa loo yaqaana tabanigu au ahaa wax jira, oo odhan jiray ninku inankaasi waa inankaygii oo kale. Oo de qisadii Zayd baabad garanaysin, Zayd, ha Zayd ibnu Muxamed yaa loo yaqaanay wakhtigii jaahiliga, inankii ama saxaabigii ay u hadiyeysay Khadiija nabiga Moxamed caleyh salaatu wasalaam. Markii ay aabbihii iyo adeerkii u yimaadeen ee au nebiguna dooransiiyey inuu iyaga raaco iyo inuu iyaga la joogo, wuxuu doortay inuu nabiga la joogo alayh salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu ku abaalmariyey maxay? Inuu maanta laga bilaabo waxa weeyaan Zayd ibnu Muxamed, Zayd ibnu Muxamed. Marka gelin bay saa u soo socotay ilaa ay ka soo degaan aayaadka odhanaya markaas ha udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, iyo aayaadkan oo min aslaabikumta iyo waxaasoo dhan ay ka imanayaan. Wa kharaja biqowlihi tacaala aladiina min aslaabikum, taa waxaa ka baxaya zawjatu libni almutabani, inanka la mutabaniga ee au dee hee Soomaali maxaa la yidhahdaa, aw sheegta dee ma waa inankaygii yidhaahda dee, auna dhalin, ma adhalin, laakiin waa inankaygii. Saasay dadkuna u yaqaanin oo loo yaqaanaa sidii Zayd ibnu Maxamed loogu yaqaanay oo kale. Mark fa inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga, yatabanawna kuwa ka inan dhigta, wa yuxarimuuna waxay xaaraan ka dhigi jireen zawjata almutabani, inanka ay ka inan yeesheen ama ay isku magacaabeen inuu inankoodii yahay ay ku magacaabeen, ayaa waxa weeyaan ay haweenadiisa iska xarimi jireen oo xaaraan bay ka ahayd. Fa abdala alislaamu, islaamku uu buriyey atabani, tabaniga, wa axalla wuu xalaaleeyey azawaaja, guurka, min zawjati almutabani, tan la zawjatu lmutabaniga ayuu xalaaleeyey dhe oo inankan aad sheegatay ee waa inankaygii aad tidhi, waxa weeyaan wuxuu islaamku yidhi inuu xalaal u yahay ninkani waa inankaygii yidhi inay haweenadiisaasi xalaal u tahay. Qaala tacaala: wamaa jacala, eebba ma yeelin, adciyaa'akum, kuwanaad sheegaysiin, adciyaa yani aladiina tazcumuuna annahum abnaa'ukum, kuwan aad isleedihiin waa inamadayadii en xaqiiqa ahaana inamadiina ahayn. Wamaa jacala ma yeelin adciyaakum, kuwan aad sheeganaysaan, abnaa'akum, inamadiina inay yihiin aad sheegaysaan, ma garanaysaa? Wamaa jacala ma yeelin adciyaa'akum, kuwan adciyada ah eed sheeganaysiin, abnaa'akum, inamadiinii ma aha oo kama yeelin, inamadiinii kama yeelin. Daalikum qowlukum, arrinkan oo inay inamadiina yihiin, inay inamadiina yihiini, Qowlukum waa odhaha inigu aad iska leedihiinoo biafwaahikum, iniga un aad ku hadaaqaysaan, waa hadal inigu aad ku hadaaqaysiin weeye oo waxba kama jiraan ah. Wallaahu Eebe yaquulu lxaqa, isaga ayaa xaqa sheegaya oo caddaynaya. Wa huwa Eebe yahdi sabiil, dariiqa toosan ee saxda ah ee xalaasha isaga ayaa ku toosiya dadka oo ku hanuuniya dheh. Wa qaala tacaala: Likay laa yakuuna, si aanu u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta, xarajun, dembi iyo cidhiidhi, fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwa ay sheeganayeen haweenkooda, ha si aanu xaraj ugaga imanin iyo muxuu ahaaye wax dee la necbaysta aanu uga imanin. Idaa qadow minhunna, markay ka gutaan, minhunna iyaga, wadaran, kalgacalkii iyo xubadii iyo wixii ay isku hayeen dhexdooda, kani muxuu ahaa ee mutabaniga ahi haweeneydan aw qabay, markay hawshoodu kala dhammaato, ma garanaysaa, dee waa u bannaan tahay kii aabbanimada u sheeganayey, way u bannaan tahay haweeneydaas inuu guursado, ma garanaysaa. Wa kaana amrullaahi mafcuulaa, amarka Ilaahayna mid la samayn weeyi. Oo dee taas arrintaasi loo buriyey halkii ugu sarraysay tashriica ayaa la taabtay, oo waxa weeyaan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeyaan haweeneydii Zayd loo meheriyey, oo meherkeeduna xaguu ka dhacay? Min fowqi sabci samaawaat, xagga saraa laga tawaliyeyba, ma garanaysaa? Ha, waanay ku faani jirtay ficlan. Waaya, qadow minhuna wataran ay intahad xaajatuhu minhuna walam yabqa lahum ragbatun fiihina. Waxaa la yidhi qadow minhuna wataran, taas waxay ka dhigan tahay ay intahad xaajatuhum, markay baahidoodii ka dhammaato, minhuna ay ka lahaayeen haweenaydana ay qabaan, oo walam yabqa lahum ragbatun fiihinna, wax jacayl iyo kalgacal aanu hadeeto ugu hadhanayn ama aanu ugu hadhin. Waaya, ta saddexaadi waxa weeyaan umu zawja falaa yajuusu nikaaxuhaa, haweeneyda aad qabto hooyadeed waa sodohdii, dee ma banaana. Qaala Allahu tacala: wa ummahaatu nisaa'ikum ayaa aayaddii ka mid ahayd ka warramaysa muxaramaadka. Haweenka aad qabtiin hooyooyinkood ayaa iniga xaaraan ah. Wa mithlu ummihaa jamiicu usuuliha min annisaa, waxalla wixii xaggeeda ka yimiday ayaa de lamid ah, edooyinkeed, habaryaraheed, maxayaheed, waa halkaas mari iyada hooyadeed. Wa haaulaai halaathatu, saddexdaasi, yaxrumna, waxay ku xaaraan noqonayaan bimujarad alcaqd, caqdiga oo keliya haatay bay xaaraan ku noqonayaan. Bimujarad alcaqdi. Wa haaulaai halaatha yaxrumna, xaaraan bay noqonayaan bimujarad alcaqdi, caqdiga lagu xidhay ama meherka lagu la meheriyey ayay xaaraan ku noqonayaan dheh. Ma garanaysaa? Hooyooyinka haweentaada iyo kuwa aan sheegnay saasay xaaraan ugu noqonayaan. Sawaaun dalika dukhuul, sawaaun tabica dalika dukhuulun, waxaa isku mid ah haweeneydaa la meheriyey ama ninkaasi ha u galmoodo oo ha is arkaan haweeney iyo ninkeed, sidee yani wixii ka dhexeeya ha dhex maro, ow lam yatbachu, ama yaanay is arkinbe. Marba haddii meherkii qabiltudiiba dhacdo, ma garanaysaa, khalaas hadeeto haweeneydaa qabiltudu ay ku dhacday hooyadeed iyo waxeedii oo dhan hadeed khalaas, ma garan. Ha, wa idaa caqada calaa waaxidatin minhunna, haddii au doono inuu kuwaas mid kamida guursado, saddexdaa aan soo sheegnay mid kamida inuu mehersado haddii au doono, ma garanaysa, kaana alcaqdu baatilan, caqdigaasi wuxuu noqonayaa baatil buu noqonayaa, sidii halkii hore aan marinay uun, ma garan. Marka waxaa la yidhaahdaa mathalan ha alcaqdu cala albanaati yaxrumu alummahaat, yuxarimu alummahaat. Mujarad inaad meherisay haweeneydaas ayay xaaraan kaaga noqonaysaa hooyadeed iyo wixii lamid ahaa oo dhani, ama is arka ama ha is arkina, ma garan, ma garan. Waddukhuulu cala alummahaat, ma garanaysaa, haweeneyda aada guursato haddii ay gabadh leedahay aanad adigu dhalin, ma garan, is aragga aad is aragtaan ee galmoodne dhex maro ayay inanteedu xaaraan kaaga noqonaysaa. Amaa haddii aad mehersato ood kala tegtiin intaanad istaabanin, inantii waa kuwo xalaal. Baynamaa hooyada marba haddii aad gabadhii mehersatay hooyadeedii ay mar walba xaaraan kaa noqonaysa did khalaas.
For good ay xaaraan kaaga noqonayso. Waa qaacido fiqi ah oo fuqahadu ay dejiyeen, ma garanaysaa? Meherka kelihii wuxuu xarimaa hee haweentani aad mehersatay meeshay ka imatay oo dhan buu kaa xarimaya. Haweeneyda aad mehersatay is aragga aad is aragtaani wuxuu kaa xarimayaa maxay? Habla haddii ay lahayd. Intaana ma la fahmay? Waaya. Afar, bintu zawja wahiya rabiiba. Waa tan markaa haweeneyda inanteeda ayaa iyadna xaaraana. Wahiya rabiiba, waa inanta adigu aad koriso weeyaan, aad hayso. Fahiya xaraamun calaa zawji ummiha, waa ka xaaraan ninkan hooyadeed guursaday, xaaraan ayay ka tahay dheh. Goormay xaaraan ka noqonaysaa? Waxay xaaraan ka noqonaysaa, walaakin laysa bimujarad alcaqdi, meher keliya xaaraan kuma noqonaysa ee bal laa tanshau alxurmatu ila bidukhuuli calaa ummiha, ilaa in hooyadeed ay is arkaan ninkan guursaday maahine xaaraan weli ka noqon maysa iyadu. Waa tii aan imika sheegayna. Qaala tacaala, eeba wuxuu yidhi: warabaa'ibikum allaatii fii xujuurikum. Waxaa iniga xaaraama, waxaa laniga xarimay rabaa'ibukum, kuwa iniga dhabtiinna ku jira. Dhab xijir waxa la dhaha dee, laakiin waa tacbiir carabi ahoo looga jeedo kuwa aad inigu haysiin eed muxuu ahaye korisiin ee aad inigu muxuu ahaye aad biilisiin ee haweenka aad qabtaani ay dhaleen ee iniga nigu tiirsan ayaa laga wadaa, moogtahay? Warabaa'ibikum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum, oo haweenkiinu dhaleen, allaatii dakhaltum bihinna, kuwaasood hooyooyinkood is aragteen oo xidhiidh sariireed ni dhex maray dheh. Fain lam takuunuu dakhaltum bihinna, haddii aanad is arag oo xidhiidhkaasi aanu idin dhex marin, falaa junaaxa calaykum, wax dembihiinima haysto. Oo macnaha waa la ismeheriyey, intaan waxba la is arag baa la kala booday ama waxuuna yimaadeen, waa la kala noqday. Inantii gashaantiday lahayd weli waa dadkay kuula mid tahay ama hablaha kale kuula mid tahay dhe. Maashi waaya. Waa tahay. Hada walaa yushtaradu lixurmati rabiibati an takuuna fi xijri zawji ummiha. Halkan waxoogaa culimada qaar baa waxoogaa dood ka keenay. Ay ka mid yihiin, waa qowl laga xoog badan yahay ficlan, daahiriyada oo kale ay ka mid yihiin. Daahiriyada bimacna madhab madaahibta islaamka ka mid a ayaa jira oo addaahiri la yidhaha, almadhab addaahiri, yani waxaa nusuustu daahirka ay sheegtay sidiisa maaragtay in loogu dhaqmo yidhaahda. Marka waxa weeye culimo waaweyn oo dabcan dee jabaabira ah oo jahaabida ayaa ka mid ah, laakiin meelo looga xoog badan yahay ayaa jirta oo ay ka mid tahay meeshan oo kale. Taasina waxa weeyaan fii xujuurikum taas ay yidhahdeen, haddiiba inan ay lahayd oo inantaasi meelo kale iskaga nooshahay oonad shaqo isku lahayn, kaama xaaraan noqonayso ayay yidhaahdeen. Kaagama xaaraan noqonayso dukhuulka. Waxa xaaraan ay kula ahaanaysaa oo keliya ahaatay dee inaad iyadii hooyadeed isku keentay ee bay leeyihiin. Haddiiba aanay kula noolayn oo aanu adigu biilinaynin oo ayna meel kula joogin oo meelo kale jirto, waxa weeyaan waad guursan kartaa haddii islaantii dhashay meesha ka baxdo ay yidhaahdeen. Xadiis runtii ay culimada xadiisku ay radiyeen ama ay celiyeen ayaa isaguna jira oo Sayidina Cali ayaa nin wuxuu arkay murugaysan. Markaasaa wuxuu yidhi: "War maxaa kugu dhacay?" Markaasa wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, haweeneydii baa iga dhimatay oo carruur way lahayd oo dee waan iska dhibaataysanahay oo kada kada." Si ay uun dee su-aashu ku imatay garan maayo ee haddana wuxuu yidhi Sayidina Cali: "Inan maanay lahayn hablo anad adigu dhalin oo kale?" "Haa, inan baa jirto oo Daa'if ku nool oo dee inan baa halkaa ii joogtay odhan jirtay." "Dee inanta maa guursatid?" Allah oo dee aayaddiina see la odhan buu yidhi. Aayadda fii xujuurikum tamaanad fahmayn buu yidhi. Fii xujuurikum baa la yidhi. Culimmadu markay arrintaa ka daba tegeen, xadiiskaas waxaa ku jira bay yidhaahdeen nin magaciisa la yidhaha Ibraahim ibnu Cubayd la yidhaahdo oon xadiiskiisa la qaadan oo la radiyey. Sidaa darteed waa xadiis ama waa athar daciifa, lama qaadan karo. Sidaa darteed waxa weeyaan arrintu waa sida ay jumhuurku qabaan oo ah inanta xaaskaaga inanta ay dhashay eed is aragteen Muxuu ahaa, ma dhici karta marnaba, marba haddaad is aragteen hooyadeed inaad iyadii aad dib ugu noqoto, saas iyaduna abadi kaaga noqonaysaa. Waaya. Hada walaa yushtaradu lixurmati rabiiba, looma shardiya bay yidhahdeen markaas xaaraannimada rabiibadaas inay kaa xaaraan tahay looma shardiyo oo keliya an takuuna fii xijri zawji ummiha, inay la nooshahay oo keliya ahaatay, bal hiya xaraamun calayhi, xaaraan bay ka tahay weligeedba. Magaran mar hadduuba ay imato is araggaasi au yimaado, sawaaun kaanat fii xijrihi, ha la noolaato, ow kaanat taciishu baciidatan canhu, ama meel kaleba ha ku noolaatee. Wainamaa dukira alqaydu, waxaa loo sheegay uun arrintani xadhigan sida gaarka ah waxa farta loogu fiiqay maxay oo aayaddan ku jira libayaani alxaala alghaaliba, xaaladdu siday u badan tahay oo inan ay wadato haweeneydaadu inay inta badan dee kula joogto oy kula noolaato ayay sheekadu u badan tahay. Marka siday u badnayd buu qur-aanku cabiray mooyaane, kama dhigna inay aanan kula noolayni kuu bannaan tahay, kama dhigna. Maashi waaya. Ha, fa ina alghaaliba cala arabiibati, sida badan rabiibadu waxa weeye an takuuna fii ricaayati zawji ummihaa, inay la nooshahay odayga hooyadeed qaba, wa xijrihi wa kanafihi, oo ay isaga la nooshahay dheh. Wakadalika yaxrumu cala almar'ati zawju ummihaa, haweeneyda waxaa ka xaaraana zawju ummihaa, ha, ninka qaba hooyadeed, wa zawju bintihaa, inanteeda ninka qabay sodoga u tahay, wabnu zawjiha, wabnu zawjiha, ha, inan au dhalay odaygeedu, wa abu zawjiha, iyo aabbaha ninkeeda, ninkeeda aabbaheed ayaa ka xaaraana. Marka muxaramaadka aan sheegnay oo labadii qayboodee hore ah, oo qaybtii qaraabada ah iyo qaybtii guurka ku imatay amase gacalnimo ku imatay, sodognimo ku imatay, ayaan maanta intaa kusoo koobi doonaa haddii Alla idhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum allahu khayr.